Waxaanaan anagu samayn, cid ka samayn kartaa ma jirto. Dadku waa reer Somaliland, cadowga iyagu waa cadowga Somaliland.
Ninkii xoog lahow kaalay, gegadii wataa carwa kaasi xeer Ciise hala keena. Saylac, Saylac furay leedahay, furaheedii wakaa.
Saaka horta bisinka iyo duco iyo midna looma taagna.
Waa tahay, xaaladda magaalada Saylac ayaa maraysa halkii ugu layaabka badnayd ee sidoo kalena ugu halista badnayd. Odayaashii beesha Samaroon Siciid ee ku sugnaa magaalada qadiimiga ee Saylac ayaa majaaska Qiblateynka maanta shir jaraa'id ka hor qabtay. Waxa ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba laga mamnuucay magaaladaasi in lagu qabto buugga Xeer Ciise oo beelweynta Ciise ay rabtay inay ku qabto magaaladaasi Saylac, ay u yaqaanaan iyagu goob barakaysan oo ay taariikhdooda la jaan qaadayso, taariikhdoodana qayb muhiima ka ah. Xaaladda faraha ayaanu ka bixin. Odayaashii ugu tirada badnaa ee beesha Gadabuursi ayaa si rasmi ah u sheegay inaanay iyagu qayb uga ahayn qorshaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Jabuuti laga soo alifay ee la rabo in layska horkeeno labadaasi beelood. Sidoo kalena waxay daaha ka qaadeen cidda rasmiga ah ee qorshayaashan dabada ka riixaysa. Muuqaalkan daawade waxaynu ku dul istaagi doonaa xaaladdu halkay marayso iyo mudaharaado maanta ka dhacay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, oo hadda u muuqata in ay faraha ka bixi doonto xaaladeedu haddii aanay xukuumadda Somaliland soo faragelin, islamarkaasina aanay sheegin in labadanba la xaliyo arrintooda. Sidoo kale cod iyo muuqaal ayaa laga keenay ninkii barasaabka Somaliland ugu magacawnaa gobolka Salal oo isagu beesha Ciise ka soo jeeda, ladana saftay beeshiisa, sheegayna in magaaladan ay tahay magaaladii xeerka lagu qoray, muhiimaduna ay tahay in xeerkan halkii lagu qoray lagu xuso. Laakiin beesha Samaroon Siciid waxa ay ka xigtaa dhimasho. Sidoo kalena odayaashu waxay sheegeen in qorshahanba ay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud dabada ka riixaysa oo ay rabto in gobolkaasi Salal laga dhigo goob furin ah oo u dhaxaysa ay isku laayaan beelaha sharafta leh ee walaalaha halkaasi wada degan. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro gebi ahaanba arrintan waxaad moodaa inaanay ku baraarugsanayn, wax xog ah iyo sidoo kale wax dareen ah midna kama hayso. Qaybaha sirdoonka ee Somaliland ma oga sida ay wax u socdaan, laakiin baraha bulshada maalinba maalinta ka dambeysa xaaladdu waxa ay maraysaa halkii ugu sarreysay. Sidoo kale xukuumadda dalka Jabuuti ee uu hogaaminayo Ismaaciil Cumar Geele ayaa la sheegay inay qorshahan tahay cidda ugu badan ee garabka u ah ee lacagta iyo sidoo kale ku bixinaysa maaliyadda si qorshahani u hirgalo magaalada Saylac loogu qabto buugga Xeer Ciise. Buuggan Xeerka Ciise beesha Samaroon waxay ka xigtaa dhimasho in lagu qabto gudaha magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, taasi oo u muuqata in halkaasi ay kasoo jiji leedahay dagaal sokeeye oo dhex mari kara labadan beelood ee walaalo ah. Muddooyinkii ugu dambeeyey meelaha ugu badan ee Somaliland la rabay in dagaalka laga rido waxa uu ahaa gobolkaasi Awdal galbeedkiisa ama sidoo kale deegaanada xeebta ku yaalla ee Saylac, Lughaya, halkaasi oo qaybo ka mid ah beelaha Ciise ay iyagu rabaan in ay hadda xoog ku deegaameeyaan. Dabcan deegaameynta waa ay degnaayeen, laakiin waxaa jira warar kale oo sheegaya in qaybo ka mid ah dadka Ciisaha ah ee dagaaladii ka dhacay gobolka City ee ay Canfarta iyo sidoo kale isku laayeen dadka Soomaalida ah halkaasi ku nool ay rabaan inay halkan usoo wareegaan oo ay dhulka soo cidlayaan, taasi oo u muuqata in hadda beesha Ciise ay iyadu si weyn isu abaabulayso, isu diyaarinayso. Dhanka baraha bulshada labada kooxood oo reerahooda kala difaacaya ayaa hadda bilaabay warar propaganda ah, kuwaasi oo ay labada dhinac kula kala safanayaan, xaaladana uga sii daraysa, dabna ku shubaya, una noqon karta in ay labadan beelood isku dhiiradaan oo ay hadda faraha arrintoodu ay gaadho ama sidoo kale dagaal. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadda bilowday qorshayaal la yaab leh iyo sidoo kale in ay arrinta si toosa usoo farageliso, iyadoo markii hore dhowhanaan badan ay ka muuqatay, xaaladana si dhab ah iyadu dhagaha uga furaysatay. Maamulka gobolka Salal, maayirka iyo sidoo kale barasaabka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolkuba waxay kasoo jeedaan beesha Ciise, laakiin tira ahaan dadka ugu badan ee degan gobolku waxaa la sheegay inay yihiin beesha Samaroon Siciid oo iyadoo ah deegaanka ugu ballaaran ee gobolkaasi degan. Sidoo kale qaybo ka tirsan ganacsatada beesha dhexe ayaa magaalada ay saldhig u tahay, maadaamay tahay goob muhiim ah isku xidha dalka Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland. Hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xeerkan markii la xusayay lagu qabtay magaalada Dirdhaba si xun ugu bahdilay mas-uuliyiintii Somaliland ka socotay, isaga oo ku amray xubnihii xeerka qabanqaabinayay in calanka Soomaaliya lasoo qaato, taasi oo gebi ahaanba ku ahayd qaranka Somaliland fadeexad, maadaama ay Saylac iyo sidoo kale beesha Ciise aanay Soomaaliya degnin ee ay Somaliland degan yihiin. Beesha dhexe qudhoodu hadda waxaa la sheegay in ay si gaar ah u taabacsan yihiin dadka aaminsan dowladnimada Somaliland in wax kasta laga hormariyo, sidoo kalena Somaliland dhulku uu yahay, taasi oo dabcan u muuqata in hadda khilaafku uu noqon doono mid saddex geesood ah. Guud ahaanba gobolka Salal xaaladiisa daawade warar kasoo kordha isha ku hay. Haddana waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalka halkan kaaga muuqda oo ah odayaasha gobolkaasi Awdal Oo markii ugu horreysay fariin hanjabaad ah hawada u mariyey dhigoodii shalay tole ka hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, oo ay ku qabteen iyagu warbaahin ama sidoo kale kulan warbaahineed. Laakiin waxay ugu baaqeen haddii iyagu leeyihiin Saylac inay Saylac yimaadaan oo ay ka hadlaan.
Waxaanaan anagu samayn cid ka samayn kartaa ma jirto. Dadku waa reer Somaliland, cadowga iyagu waa cadowga Somaliland.
Ninkii xoog lahow kaalay, gegadii wataa, carwaa kaase xeer Ciise hala keena Saylac. Saylac furay leedahay, furaheedii wakaa.
Saaka horta bisinka iyo duco iyo midna looma taagna.
Ninba halkuu ku xiiqoostay uu isgaranayaa, halkii aad ku xiiqoosataa tegi.
Wuxuu yidhi waxba yaanu xeerka ii marin, xoolana ii siina, xaashe nin limankaa xistiyey xumihii waa yaab.
Aqbali mayno waxaanaan annagu samaynin, cid ka samayn kartaa gobolka ma jirto.
Intaan nool lahay lagu qaban maayo Saylac xeerka xaaraanta.
Ninkan gundhatahalee galbeed ka yimid ee garaadkiisu ilkaha u qorayoo.
Waxaad ku qanacaysaa xabada waa inoo xabad. Saylacna waad iigu timid, waadna iga tagaysaa.
Somaliland ha noolaato, Gadabuursina ha guulaysto.
Laga bilaabo maanta Geedabuursina waxaan u sheegayaa caydha halkaa kan badhuudha Ciise weynow baad ka bixi weyday. Intii degaanka nin walba degaan buu Ilaahay dhigay. Intii isku degaan ahayd haddaad dhawri weyday, kuwii aan cadaadinaynaa lahaa war xaggan hoose maxaad ka doonaysaa dee ayaan saaka u yeedhaynaa. Waxaan leenahay caydha meesha alla kan badhuudho, geelii wixii shinni aad ka tagtay wuu biqlay, bancase ayuu noqday iminka. Nin wallowba kaala isku xadhaadhi oo soo dhaadhac.
Waxaad ku qanacaysaa xabada waa inoo xabad. Maanta xabad baad ku qanacaysaa, maanta laga bilay soo diyaargara, waxba dhulka kaa ooli. Saylacna ciddii lahayd baa fadhiyaysa, inaga dhaxayn mayso. Waad iigu timid, waadna iga tagaysaa.
Waar dalka horaynu iskugu dillay, maanta inooma bilaaban. Ninba halkuu ku xiiqoostay uu isgaranayaa, ninba halkuu ku xiiqoostay uu isgaranayaa. Halkii aad ku xiiqoosataa tegi dee. Anigu halkii aad igaga coroday een kaa eryaday unbaad iigu timiday, maantana waan kaaga eriyey oo halkii unbaad tagi. Waxa weeyaan ilaa maalintii dalka lagu soo noqday anaale anaale anaale, waxna kama qabsatid. Maxaad qabsataa? Maanta laga bilaabo bad iyo berriba doonyihii baa jooga badda dhexdeeda, adeer. Doonyihii oo hubaysan iyo aniga badda ii dhex jooga. Haddaad moodaysa inaan berriga un kaala dagaalamayo, bad iyo berriba waan kaala dagaalami. Adaa gaadhsiiyey, adaa ku baaqay, siidhiga adaa afuufay. Aqbali mayno waxaanaan annagu samaynin, cid ka samayn kartaa gobolka ma jirto. Waxaanaan annagu samayn cid ka samayn kartaa ma jirto. Dadku waa reer Somaliland, cadowga iyagu waa cadowga Somaliland.
Xeerkaa iyo waxaa la sheegayo ee xaaraanta ah Saylac lagu qaban maayo. Intaan nool lahay lagu qaban maayo Saylac xeerkaa xaaraanta. Halkii lagu sameeyey laga keenaa lagu qaban. Xamar baa laga keenay, halka lagu qaban maayo. Jiif caaqilka badhasaabka dowladda waxaan u sheegaynaa inay deg deg u qaaddo. U dul qaadan mayno haddii halkaa la keeno dhagaha la furaysto. Waa noo xabad weeye, xabad weeye, xabad baan xeerka u haynaa, wax kaloo u hayna ma jirto.
Ninkan gundhatahalee galbeed ka yimid ee garaadkiisu ilkaha u qorayoo, laba kelmadood baan kuu sheegayaa. Gobolka Awdal laydhaa I am anaa leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adiga malaha halkanay kaa taagantahay inaanad ku raaxaysanayn oonad dib uga hadli doonin. Xiniiyo hadday kugu yaallaan ood nin tahay, saacaddaa soo bilow oo keen. Buugga la sheegaya waa la qoray laleeyahay, halkan ugaas baa leh, halkaasaan keenayaan ku caleema saaraya oon xeer ugu qorayaa. Kaagu hadduu yimaado waa haddaan dhinto.
Somaliland ha noolaato, Gadabuursina ha guulaysto. Waxaa jirta boqol guuraa jirta, boqolkii sannadoodba mar buu reer iyo Ciise kibraa meel buu fadhiistaayoo butuu ururiyaa, buto dabaduu ka soo kaxeeyaa. Dardaarankana wuxuu yidhaahdaa: "Hooy, xoolaha soo kaxaynaysiin mareegahana u soo qaada, reerahaba waan soo rarayaa, miyaan lagu lahayn?" buu yidhaha.
Hadda ka hor bay dhacdayoo colkii ina Gunti Weyne hoggaaminayay halkaa ka soo kacay, halkuu ku dambeeyey taariikhdiisa waa la hayaa.
Raggii shalay ka nacnaclaynaya Hargeysa, hadduu waxau sheegayahay wax jira yahay, halkaa joogu iman lahaa ama halka uu leeyahay uu iman lahaa. Haddaad joojin weydo edebdarrada aad waddo, haddaad joogi weydo, wallaahi aad dhulka joogayn.
War Ciisow, haddaad soo diyaaradaysay, tii ku leefaysay baannu haynaa, tii saacaddii horeba siliga ku geysay uunbaa maantana kuu diyaara.
Neef Saylac furay leedahay, Saylac furay leedahay, furaheedii wakaa, furaheedii wakaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, nimaan u dhiiban mooyaane nin qaadayaa inaanu jirin.